Ee dhegeysta, marka waxaan ka hadlaynaa taxeska, okay? Tax money, lacag la dhahaa jirto. Haddii aada oqoree Africa iga gaarsiiya videoga, Ilaahay ku dhaarsharay, Africa iga gaarsiiya. Hadduu qof Maraykan kuu joogo, Ilaahayo ma ina adeertaa noqoto, ina adeerka uu noqdo, okay? Hadduu qofka kuu joogo oo bishan koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad, saddexdaas bilood gudaheeda lacagtaas la qaataa. The beginning waa dadka anagoo kale oo sugi karin oo waxaa hormarsada oo bisha koowaadba aniga waan iska sii qaataa wixayga. Aday kugu xiran tahay haddaa nafaas leedahay. Lacagtan waa lacag adiga maxaa lagaa soo jari jiray oo taxes, maxaa tax lagaa soo goyn jiray markaa shaqaynaysa sanadkii oo dhan. Hal mar ah iyadoo isku bahalkiyooday mindhaa waxna ay kugu soo darayaan, ay farta kaa saaraan. Calaa kulli xaal, markaad hal cunug leedahay ilaa waxaa qaadanaysaa 7,000, 8,000 waa qaadanaysaa. Markaad laba leedahay ilaa iyo 11, 12 waa qaadanaysaa. Markaad saddex leedahay ilaa iyo 16 baad qaadanaysaa oo afkas lagaaga soo jaraya, $16,000. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waanigo Caysho ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan haddaadan ii saarin. Haddii aad ii saartay oo igu soo laabatidna, thank you, welcome to meel lagaa jecel yahay. Okay, intaas markaan kasoo baxnay kadib, maanta barnaamij caafimaadaan ku bilaabaynaa iyo anigiyo dhiigkarka guriga iskaga cabiraya, guys. Gabdhaha horta waxaan ka waaninayaa, hadda inta 20ayay jirtaan waxaad dhali kartaan dhala. Mar 30 haddaa soo gaartid, sokoraa kugu soo boodaysa, dhiigkaraa kugu soo boodaya, balaayo dhan, too much, okay? Anoo hadeer bilaaw ah oo 30-ka afka hore ku jiro oo hadeer bilaaw ah ba intaasoo waxaa liigu soo sheegay oo maxaa la dhahay, uurka markaan qaado dhiigkarna ugu soo booday, sokorna ugu soo booday. Waxyaabaha aan sameeyo oo caafimaad oo guriga aan aniga isku daaweeyo oo aan dhakhtar u baahnayn inaan aado baan rabaa inaan halkaan idinkala wadaago. Intaas kadib, guys, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahay toole aan wax yar oo isku dir, dadka Maraykan jooga iyo dadka Africa joogaa rabaa madaxa inaan isku geliyo. Xoogaa yar isku dir ah aa idiin wadaa. Saas darteed videoga meel fog inaa gaarsiisaan oo reer Africa dhan ay arkaan baan u baahanahay, okay? Intaas kadib video waxaa idiin wadaa aabe iyo gabadhiisa. Aan u maleeyo inay wax cute ay tahay, wax fiican, wax qurxan ay tahay, maadaama aniga aabahayga uu 5 sano ka hor iga dhintay. Laakiin Soomaalida dhan ee aabaha haystaan ileyin waa diyuus. Aabahan aa idinkugu dambaysiin doonaa oo video aa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Okay guys, horta marka u horeyso waa anigiyo geedeyda guriga ii taalo, okay? Geedaanetol muhiim waay. Mar haddaa uur leedahay oo maxaa la dhiig karkana uu kugu soo boodo, inaad soo gadatid oo guriga aad soo dhigatid. Asagoo sokorta liskaga cabiro waa ii taala, asagoo dhiig kar liskaga cabiro wuu ii yaalaa, wax walbo. Guys, uurkan uurka igu dambeeyey waxaasoo dhan isbitaalka iga soo qoreen, okay? Meeshaanetole free xitaa lagugu siinaa, isbitaalka xitaa lagaa soo siinaa. Iska daa waxa aad soo gadanaysidii. Marka careless iska ahaa, dhiigkarkaygana ma cabiri jirin, sokorteydana ma cabiri jirin. Waxaa aaminsanayaa cuniga 5ta bilood caloosheeda ku dhexmeeday dhiigkar inay ahayd, because dagaal iyo buuq iyo balaayaan ku jiray, ninkii oo naa kale meelaha ku bahalkiyeysanayo iyo maxaa la dhahay wixii buuqi iyo wixii wow aa isku dhahay. Dhakhtarku uu iisoo sheegaya markasta appointment aado, wuxuu dhahay, "Dhiigkarkaaga ma cabirta?" Haayaan dhahay, beenaan sheegaya, maba cabireen, mana fiirinayn, okay? Waxaasoo dhanba kuma bahalkeenin, iskuma nafsadeydaba uma soo jeedin, okay? So marka hadeer waxaa waaye nafsadeydan markasta horumarinaya oo hadeer maxaa la dhahay inaan number one iska dhigo aan bilaabay. Ninkii naag raacaya, ninkii bahalkiyeysanaya, horta nimanka maxay noola fiirsadaan mar allaala markaa uur leenahay? Inta ka sokayso markay dhexdaada bannaan tahay, saqajaanimada iskuulama imaanayaan. Laakiin maalinka ay calooshaada wax ku hubsadaan oo adigiina aad maxaa la dhahay aad yara mashquushid oo yara mise ilgo yar kaa dareemaan unbay jaqaafta kabaha gashanayaan. So marka wixii kaba gashanaya iyo wixii jaqaafaya waa jaqaafayaan. Sanadkan iyo wixii ka dambeeyo nafsadeyda number one ah, okay? Haddii aan nafsadeyda number one ka dhigin, haddii aan dhintay ilmahaygaan ka dhintay. So marka aqliyaa loo baahan yahay. Calaa kulli xaal, horta geedan intayna ii oolin ka hor, isbitaalka marka aan tago anoo fiyow oo caadi ah oo wadnahay garaaciisa caadiya, mar allaala markaan isbitaalka loo geliyo ba wadnaha wuxuu bilaabayaa jareys, garaacitaan. Aniga dhan nervous aan dareemaya oo waxaan dareemayaa si cabsi iyo balaayo ay gelayso. Markaasa mar allaala markay geedan ileen isbitaal Maraykan haddaad tagta, geedana kow gacanta lagaaga xiraa.
Liigu xiro ee waxay leeyihin dhiigkarkaaga waa hay, wadnahaaga waa zaa'id, saan waay, waa inaan ku jiifinaa kan waay. Markaas waxaan dhihi waa xayi ahaaye, aniga isbitaalka mar allaala markaan soo galo unbaa fuleynimo qabaa oo maxaa la dhahay waxaan ay igu soo bahalkiyeeyaan. Okay, shakiira idin sheegaa, gabar aan saaxiibo ahaa, aan saaxiibo ahaan beri, okay, wax yar aan saaxiibna, marka dambe magaalada waa ka guuri doontahay. Qadaneeyaa la dhahaa, Yuruba ka imaaday. Okay, gabadhii Qadaney, horta halkaana kaa salaama haddaa i daawatid, I know inaad daawanaysid. Marka Qadaney waa naag habar gidir ahoo, maxaa la dhahaye, yaa sankaas ka socoto Yurubtaas, Soomaalida dhan oo maxaa la dhahaye, dhalinyarta dhan ee baagamuudo ku tahay Yurubtaas, ee ayada maxaa la dhahaye, Dubai iyo meelahaas inta alaabo ka dalbato gurigeeda ku dhex gadanaysa. Odageedana tagsiilo ahaa oo kaale iska arag, lacagta ayagoo saas u kala firdhinayaan oo Maraykanka kuleel mise qabow ku haynin aa inta lasoo waday dee Maraykan lasoo dhex dhigay. Yaa lacagta adduunka ku haysteen Yurub, yaa Maraykanaa lasoo dhex dhigay, ilaan qaxooti waa meeshay joogaan, Maaltaa la dhahaa. Mar allaala markay imaado ee labada geesi fiirsa tir, "Caash, maxaa qaldan? Maraykanka la sheegaya, lacagta adduunka taala la dhahay, naa maxay ta nolosheena horaa noo dhaanto waxaane, naa anig Yurubaan ku laabana." Markaasaan ku qosli jira, naa caadi iska dhig, markaa cusub tahay meeshaan eetoolo waa wareeraysaa, waad wareeraysaa oo buuqa ku galaya, scratch badanaa ku galaya, markaas kadib aad maxaa la dhahaa bounce garaynaysaa oo ka bixaysaa ayaa ku dhah. Marka waa dhiirigelin jiray. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha kamid waxay tiri, "Cash, soo bax, waxaa ii raacdaa, maxaa la dhahaa, farmashiyaha." Hee, farmashiyaha maxaa ka jiro? Waxay tiri waxay qabaan geeda oo dhiigkarka laiskaga cabiro oo free ah. Haddeer waxay tiri xayi ma ihiyo, wadnahayga taaba, xayi ma ihiyo, mar allaala marka mashiintaas arko wadnahaas ii garaacaya ku taabsiina. Haye waayana bixi, waa israacnay. Xayiye ahayd meesha markaa tagnay, wadnaheeda hadday i taabsay sicarkaasuu marooyaa. Marka sheekadan waxaan ku keenay ayadaa la yaabayna, maxaa kaa qaldanaa? Waxaan waa wax, maxaa la dhahay, wax laiskaga cabiro oo meesha taale, maxaasaa uga cabsanaysa? Maya Caash, geeda dhitol ma aqa, waxa mar allaala markaa arkaba saasaa noqdaa ay tiri. Marka Qadanay meesha markay ku wareerto horta waa iskaga guureen. Haddar waxaa maqlay bacalaha adduunka u furan, asagii waa u kala kacday, kaale iska arag nolosha adduunka ku jiraan. Maraykan gobol kamid a u guureen oo beriyaa u horeyso isoo wiceysa, "Caasho, soo guur, kaale anaa ilmaha kuu qabanaya." Horta boqorad waay gabadhaaseetool, wallaahi bilaa wax ka rooho saafisan. Rooho saafi waxaa waa qof quluubtiisa ee saafi tahay waay. Marka waxay dhehaysanaa, "Kaale soo guurnaa, kaale Caasho." Single mother ahaa markaasee toole, saddexaa haystaha, single mother ah, "Kaale soo guranaa, ilmaha kula qabanaya, kaale waa isla shaqaysanayna," ee idhahaysay. Marka ay kari weysay faraha iga qaaday, ima soo wacda hadeer. Qadanay soo wacada, maxaa la message-kan yar aragtid. Marka Qadanay meesha aan la yaabayay wixii aniga igu hareen, waxay tiri Caashay, markaan wacay ee waxay leedahay, "Caashay, wixii wallaahi magaaladaas igu dambeysay dhaad, magaalada Soomaali ma lahan, baaba cadaan afarta gees, waxaa la sheekaysanaysa mala, naa idhaafee tirnaa, meeshaas meel ma ahana, kasoo guura," ay dhehaysa. Cadaankaas baa maalin tolka dhigta oo ilmo dhalaa dhex fadhiya ayaa wax u sheega. Marka Qadana meesha magaalada waa ka guurtay wixii, laakiin ee iyada qabtay ana igu hareen. Calaa kulli xaal, hadeer sidii ahay tabti bir bahasha markaan arko wadnaha saas ii jareena. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan guriga soo dhigto saan cabsideeda aan uga bahalkiyeeyo, aan uga baromooso. Marka guriga ii taalaa hadeer, maalin Ilaahay keenan waa iska cabiraa oo waa fiiriyaa dhiigkarkeyga meeshuu maraayo, wax walbo waan iska bahalkiyeya. Marka gabdha, intaa yartiin wax dhaldhala, okay? Haddii aad mar 30 sano soo gaartid, nothing can help you, yeah. Dhiigkaraa kugu soo boodaya, sokoraa kugu soo boodaysa, too much problem aa noqonaysa, okay? Intaa yartiin wax dhaldhala. Aniga intaa yaraa wax waa soo dhaldhalay. Hadeer maseer, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inasa shay idheheen uuraan u baahan, ilmo kalaa rabaa, ilaa waa ilaa ina ii qaadid inuusan idheheen. Maseer aan maseeray oo naagahan gabdhahan saaxiibada aan nahay oo isku da'da aan nahay oo iskuul isla soo dhiganay oo waaga ani ilmo dhalaayay dhoocilo ahaayeenoo magaaladooda mari jireen oo haddii kow la guursaday ee 27, 28 meelahaas lagu guursaday oo haddii kow wax dhaldhalaayeen, kuwaas aan ka maseera aa uur u qaada haddaanay dhahan. Wallahi saasa ahaa ani waa ku imaanaya haddaa ku arko adoo gurigaaga kala taagan oo kaale iska arag, horta maxaa iga qaldanaan leeya ani, maxaa iga qaldan? Jafti aan gurigaada kasoo dho gurigeyga imaanayaay, waxaan usoo jeedinaan ku dhahaa xoog u yeelanayaan gurigaas inaan sameeyo. Marka naaga maseerin horta naag ma ahan, okay? Naaga hee maseerin naag horta ma ahan.
Marka calaa kulli xaal, geedaas muhiim waaye, halkaas inay kuu taalo ood xilli kasta aad iska cabirto dhiigga, oo maxaa la markaa xanaaqdid, inaa xanaaqdada laga yaabaa, inaa maxaa la dhahay news wax naxdin leh aa aragtida laga yaaba, dhiigguu kacaaya. So markaa kaniiniyada lagu soo siiyana weligaa hayasan waaye si jira. Kaniini ay isoo siiya ma laqi jira, maba isku aamini jirin, waa tuuri jira. So marka gabdho, hal isku dadaalo. Maxaa la dhahay, horta gabdhaha waxay iisoo qoreenayaa so ayaanta hore 2 bilood leba kasoo wareegatay markaa intaa uurka iska qaada iska weynaysa. Guys, markaa uurka iska qaadaya oo iska weynaya, uur waa lahaa haddaani dhama aaminaysin. Bahasha midhaa sida loogu talagalay maana baarin miyaa, ma aqaani. Geeda xunta mar ee si qaldan oo wax kugu sheegaysaa jirto, ani ma fahansanay. Marka hore usii fiiri isbitaalka marka aad waxaa bidhahooyaanba ahey aa sii marowsa, intaasoo bilood iyo ahey aa sii marowsa. Yab, waagaa ii bari. Marka markaa iska qaadaya waa lahaa geeda, markaa iska soo bixinaya ma ogeedeen. Weli meesha booga itaa xitaa wallaahi. Carbada xuntaa gacanta intaan gashtay 3da sane oo ilmaha uurka iskaga ilaalinaya, geedas mar alaal marka geedas markaan saa iskaga soo bixiyay uu iyiri hoo bariiska ii dhiibahe shay. So marka twins waan kusoo qortay, laba mataane laakiin guys, ma naqaano mataane iyo hal iyo waxay yihiin, still ma ogin. Bilaa waaye sa ujeedaan ilgo iyo rafaadka iyo faruurta qalalan iyo wixii oo dhan waa wixii dhan waa in the beginning leela marooya ilaa hadeer. Okay, aan u gudubno topica kale. Aan dhahay waxbaan isku dirayaa, 100 topic ah hal mar isku maraa. Horta ma ogtiin doqona ahay? Topic ba waxaa la rabaa mar inaad lacag ku samaysid oo topica kale haddana maalin kale ka dhigtid, laakiin Caasho ah waxa dhan hal mar aa isku dulmara ee dhegeysta. Marka waxaan ka hadlaynaa taxeska, okay? Tax money lacag la dhahay jirto. Haddii aada oqoree Africa iga gaarsiiya videoga, Ilaahay ku dhaarsharay, Africa iga gaarsiiya. Hadduu qof Maraykan kuu joogo, Ilaahayo ma ina adeertaa noqoto, ina adeerka u noqdo, okay? Hadduu qofka kuu joogo oo bishan koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad, saddexdaas bilood gudaheeda lacagtaas la qaataa. The beginning waa dadka anagoo kale oo sugi karin oo waxaa hormarsada oo bisha koowaadba aniga waan iska sii qaataa wixayga. Aday kugu xiran tahay haddaa nafaas leedahay. Lacagtan waa lacag adiga maxaa lagaa soo jari jiray oo taxes, maxaa tax lagaa soo goyn jiray markaa shaqaynaysa sanadkii oo dhan. Hal mar ah iyadoo isku bahalkiyooday mindhaa waxna ay kugu soo darayaan, ay farta kaa saaraan. Calaa kulli xaal, markaad hal cunug leedahay ilaa waxaa qaadanaysaa 7,000, 8,000 waa qaadanaysaa. Markaad laba leedahay ilaa iyo 11, 12 waa qaadanaysaa. Markaad saddex leedahay ilaa iyo 16 baad qaadanaysaa oo afkas lagaaga soo jaraya, $16,000, okay, oo jaf hal mar lagu soo siina. Marka Ramadaankaneetole hadduu rabo qofka inuu kaa bixiyo, uu kusoomiyo, wax weyn lama ahan, okay? Hadduu rabo wax inuu sadaqaysto, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta. Ilaaha in ku dhaarshay, ummadaas Africa joogto wax u dira oo lacagahaasee toole ayno ilmaha loogu talagalay oo ilmaha maxaa la dhahay inaa ilma la siinaynin. Anaga waa ogahay, maxaa kaloo ii sheegaysin? Ilma yaa siina? Dhar maalin kastaa u gadaa, cunto maalin kastee cunaa, wax walba way haystaan, okay? Intaa shaqaynaysa wax walba waa u gadoosaa ilmahaasee toole. Haddaa lacag intaa account inta u furtid aa meel u dhigaysid oo dhehaysid, maxaa la dhahay toole, college uga bixinaya hadhow, taas Allahu aclam. College waaga ilmahaas gaaraan laga yaabo college free in laga dhiga waddankaanetoole, okay? Still dad xitaa scholarship helaana jirto. So my God, I think hergabay ahaay. So marka lacagtaas baa jirto oo maxaa la dhahayay intaasoo kun oo dollar hadday shan cunug haystaan, kaba sii badan hadday nin inaag yihiin. Lacagta adduunka warkaasba war waa dhaafiye ya. Marka aniga 16,000 soo jabsado oo saddex cunug bes aan ku buuxsado, 16,000 aan kan iqabana geeskiisa labadiisa cunug intuu ku buuxsado, isna ilaa iyo 13,000 soo jabsado, lacagtaas isku gee meeqa waay mataqaanaa? Isku gee 16 ilaa iyo 12 iska leh yaa. Intaasoo lacage baa saas lasoo wada jabsanaya bisha gudaheeda ilaa iyo bisha labaad, ilaa, I mean, bisha koobaada anaga qaadanay, bisha labaada hadda lagu jiraa, ilaa bisha saddexaad, bisha afaraad 15-keeda ku egyahay. Wixii lacag qaadanaya intaas gudahooday qaadanayaan, okay? Wixii Mareyka joogaa ka hadlooya, aniga ma aqaani Yurub lacagtaas in laga bixiyo, laakiin anaga sanad kasta waa leenaha lacagtaasetoole. Wixii aad rabtid inaad ka sadaqaysatid ilmahaada, adigana inay Ilaahay ilmo Saalax kaaga dhigo oo wado fiican ay kuu maraan oo baariyaal ay kuu noqdaan, Wax uga sadaqee, okay? Wax yar xitaa, okay, oo micno leh waxba kaama tarayso. So marka lacagahaasee toole baa rabay inaan idin soo gaarsiiyo ree Africa. Aniga waxaan sadaqaysan kara waa sadaqaysta, xoogayga dhididkeygan ka sadaqaysta, lacagtaas taxaskii waxaas ayadooba ahaynba. Marka waxaan jeclaan jiray inaan sanad kasta Africa aado oo lacagtaas intaan qaato Africa kusoo damaashaado, laakiin haddana waan yar weynaana, aqliga iisoo kordhaay marba waxaa waaye, ma ogtay hadda, laakiin Africa iyo dhaqdhuq iyo kuma jirin. Lacagtaasee toole joog meelaan ogahay, okay. Bishan hadda Ramadaanka soo galayo, already shaqada waa kasoo fadhiista, guys. Waxaan shaqaysan kara waa shaqaystay, waxaan ka sadaqaysan karana waan sadaqaystay. Still dad qaar oo ii dhimanaya jirto oo aan sadaqo u diraa, insha Allahu tacaala. Shaqadana waan kasoo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan gurigaas hagaagsado oo Ramadaanka isku diyaariyo oo kaala iska arag, okay. Ramadaanka kadib aa laga yaabaa haddana inaan ku noqdo. Taada kale waxaa idin sheegaa, intaan hadda shay isa soo guursanay, sanad kasta 3 bilood bisa shaqeynaya. 3da bilood waxaan shaqadu aadaya waxaa waaya, mataqaanaa, kow horta muhiim waxaa ii ah sadaqadaas oo aan dadkaas suuminayo. Laba waxaa waaya anigana faa'iida igu jirto oo sanadka markuu dhammaado lacagtaan la buuxsanaya. Haddii aadan soo shaqaynin ma buuxsan kartid, waa inaad at least wax soo shaqays, okay. Lacag yar markaad shaqaysid aa lacag badan oo weyn lagu siinaa, lacag badan markaad shaqaysidna lacag yaraa soo qaadanaya. Calaa kulli xaal, laakiin markaad shaqaynaysid dee lacagtaasaa kusoo gelaysa, taasay faa'iida kuu taha. Aniga laakiin sanad kasta 3 biloodan shaqaynaya saan lacagtaana u buuxsan karo, saan waxaan dee ummadeyda dadkaas aa u dirsadana sadaqaysan karan aan uga sadaqaysto. So marka saasna waa samayn kartaa haddii aad rabtid, okay. Hooya haddaad tahay, caruur haysato oo odaygaadana uu ku shaqaynayo, ku garab ordayo, oo maxaa la dhahay, biilasha iyo wax walbana uu ku kaafinayo, ilmahaada ilaasho, gurigaada iska fadhi. Sanadka markuu sii dhammaanaya aragti saddexdoo bilood jaq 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 soo dhih, waxaa soo shaqaysan kartid soo aruursan kartid soo aruurso, gurigaada soo fadhiisto, lacagtaadana 16,000 oo ordayso Maraykan fartu kaa saaraa. Soo waxaa garata ma? Marka saasna samee, aqli waayo, okay. Anaa ku aqliyeynaya doqon yahay ma sanadkii o dhan. Haddii aad single mom haddaa tahay waa meesheeda, laakiin haddii ood dee lagu qabo maxaa rafaad? Haddii aad aragtid kuwa la qabo oo nimankooda u jooga jajac, rafaadka ka muuqdo, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarto, waxaa u malaysaa inay baadiye kasoo lugeeyeen, lugahooda jalafka ka muuqdo, Maraykan ayagoo joogaan. Naa maxaa ku rafaadiyey? Hadduu asagoo kuu shaqeynaya maa gurigaada fadhiisatid? Maa gurigaada fadhiisatid oo ilmahaada haysatid oo kareenkaada marsatid oo caanahaada barafka ku dhex ridatid? Yaa naaya, dhabankaaga inuu saas u dhalaalaa la rabaa. Yaa 25 sanaa jira haddaa dhex xitaa waa gad mooyaane maanta, okay. So marka waa inaad iska taxadirtaa, iska fikirtaa oo maxaa la lambawa naftaada ka dhigtaa oo nasataa. Maraykan daal miiran waa 8 sacdood, yaa saas yaa usoo taagnaan karo? Saddexdaada bilood la soo shaqayso, taxeskaaga buuxso, gurigaaga dhabdheh, ninkaas waxaa kasoo qaadidna ayuuto ku gal, okay. Walaashay Minnesota joogto, okay, hadda ka hor familka markaa Minnesota aada waa aragteen, walaashay Minnesota joogto ayuutay gelisay anoo guriga iska dhex fadhiyo oo shaqaysanayn. Markaan kasoo laabtay, naa maxay saasay tir, waxaas ma jiraane, kasoo qaad ninka jub ayuuto. Marka alxamdulilah, haddeer anoo shaqeynaya kaba sii fiican. Hadda waan kasoo fadhiista, laakiin 3da biloodan shaqeynaya kaala iska arag. Marka saasaa heli kartaa oo Ilaahay mid baari aha kuu sahlo oo maxaa la dhahay gacan furan oo maxaa la dhahay deeqsi miiran Allaha kuu sahlo. Saas samee, okay. Videogan igu soo xiga, guys, waxaa waaye videoga idin sheegayo oo maxaa la dhahay aabahan halkaana idiin soo saaraya. Videogan anigu waxay ila ekeed video cute ahoo qurux badan, laakiin ummadii oo dhanaa wow isla tiri, balaaye, ummadii oo dhana isla qaylis. Bal fiirsada videoga.
Ku barbaro wanago abo baari waalidaynoqo.
Ani ahaantayda haddii la idhaho Videogan ka waran? Waxaan dhihi lahaa video aada u qurux badan waaye. Waa aaba gabadhiisa jecel, saa aragteen, ilina kusoo istaagayso. Waa la aroosayay, waa aragteen wiilku gacanta uu gelinayo, waa wiilka uu ku daray gabadhiisa. Marka maadaama aabahey uusan nasiib u yeelan, anigana aan nasiib u yeelan inuu aabahey aroos aan leeyahay oo soo istaago oo, maxaa la dhahaye, ninuu ku faraxsan yahay aan guursado. Guurkeyga hore horta intaan af Etoobiya intaan ka cararnay Kaakumo, ani isaga isla cararnay oo eedaday marka ii diiday ah baa aabahey u geeyay. Aabahey wuxuu yiri, "Waryaa, aan kugu daray gabadheeda, waxaad maxaad siinaysaa? Maxaad haysataa? Waxba ma haystuu," yiri aabo. Markaasuu ku yiri, "Orod soo shaqeysa, way ku joogeysaay. Okay, orod usoo shaqeysaya, way ku joogeysaa. Markaad soo shaqeysatid aan aroos idin dhigi, aad wadanaysaa," ayaa lagu dhaha. Wuu soo baxyey. Markuu soo baxyay waa kasoo dababaxay, anigana kasoo daba fakaday. Aabahey oo ii diidan oo la ii diidan yahay oose waxba uusan ii qaban karin, oo laakiin nin ashhaadanayo islaan ahoo, wiil Soomaaliyeedoo, wiil Mareexaan ahoo oon isla soo koray iskuuli waxaas isla soo aadnay oo, maxaa la dhahay, uu ahaa. Isagoo sida la igu diidan yahay baan guursaday, aqal galay, oon, maxaa la dhahay, Kaakuuma isku guursanay. Marka nasiib uma yeelanin aabahey inuu aroos aa leeyahay uu soo istaago. Familka kale iyo eedaday ilmahee dhashay iyo ummadaasoo dhan baa arooskayga joogeen oo, maxaa la dhahay, aroos la ii tumay oo Kaakuumo ya aroos laga qayliya la iiga tumay. Laakiinse waalidkayga nasiib umaysa yeelan inay arooskayga joogaan. Okay, marka aniga waxay ila tahay cute, wax aada u qurux badana ila tahay. Idinkase idinla tahay opinionkiina? Hadduu haagaree waa gabadhiisa, isaga wuxuu ujeedaa idinka 30 jirkaasa ujeedaan mise 20 jirkaasa ujeedaan, laakiin aabba wuxuu arkayaa ilmihiisa yaraa oo halka sano jira, nuunihiisa yarka ujeedaa. Okay, aabihi hadduu nool yahay hug iyo wax walba waa siin lahaa. Heer waxaan gaaray AI inaan isticmaalo oo, maxaa la dhahaye, shay aan ku dhaho ii samee anoo aabaha hug gareynayo, uu ii sameeyey shay AI iigu sameeyey. Marka halkaan idiin soo saaraya. Marka I think it's cute, yeah. Guys, video gabagaba soo gaaray, telefoonkana waa iga sii damaya. Sidaas iyo nabadgelyo.